Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe, like si asxaabo badan u gaaro. Maanta waxaan qaadanaynaa funny mathematics gaaban ayaan qaadanaynaa. Tusaale, saaxiibkaaga waxaa leedahay number qabso, numberkaas oo aad jeceshahay oona u dhexeeya 1 ilaa 9 u dhexeeya numberkaas. Tusaale marka saaxiibka hadduu qabsado numberka sagaalaad, waxaa rabnaa numberkaas inaan ka sheegno ama soo saarno. Waxaan leenahay marka nambarkii sagaalaad uu qabsaday asoon kuu sheegin ku dhufo labo. Labo markuu ku dhufto waxay u noqonaysaa tusaale 18 ayay u noqotay. 18 waxaa ugu daraynaa laba ugu daraynaa, waxay noo noqotay marka 20 ayay noqotay. Nambarka 20 waxaan kusii dhufanaynaa shan ayaan ku dhufanaynaa. Meeqay noqotay marka? Shan 20 ku dhufo meeqa waaye? Waa 100 waaye maana. Marka 100 ayaa soo baxaysa. Marka saaxiibkaaga waxaan leenahay natiijada noo sheeg. Marka natiijada ayuu kuu sheegayaa, kadibna natiijada uu kuu sheegay waxaa ka jaran doontaa afar ayaa ka jaran doontaa adiga, kadibna waxaa kusoo bixi doonto 96. Saaxiibkaaga nambarka uu qabsaday waa nambarka ugu horeeya oo ah sagaal. Sidoo kale marka waa nambarka soo baxay. Waxaan fiirin doonaa marka tusaale kale ayaan fiirin doonaa. Tusaale kale ayaan fiirin doonaa. Waxaan leenahay saaxiibkaaga nambarka jeceshahay qabso. Tusaale wuxuu qabsaday nambarka saddex, kuumana sheegin, annaga ayaa rabna inaan soo saarno. Marka tusaale nambarka uu qabsaday oo saddex ahaa waxaa ku dhufanaynaa laba ayaa ku dhufanaynaa. Nambarkii saddex ahaa laba ku dhufo meeqa waaye? Waa lix. Lixaa soo baxday. Lixdaas waxaa ku daraynaa laba ku dar, marka meeqa noqone? Sideed. Sideedaasna waxaa ku dhufanaynaa shan. Kadib waxaa leenahay natiijada kusoo baxday inoo sheeg. Tusaale marka natiijada uu ku sheego 40 ah, waxaa ka jaraysaa minus four, waxaa noo soo baxaysa marka 36. Saaxiibkaaga marka nambarka uu qabsaday waa nambarka saddexaad. Aad aa umahadsantihiin. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe siina tijaabi si aad u hubiso mar kale. Mahadsanid.